Waxaanu la kulannay guddiyadii baaqa nabadeed soo saaray ee isu xilqaamay ergooyinka nabad raadinta. Markii ugu horreysaanu maqalnay guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda, guddidii ay u saareen beelaha Arab iyaguna arrintaa shaqaaqada ee nabadeynta. Iyagana sidoo kale waxaanu wada yeelanay kulan fadhi aanu wada yeelanay labada qoloba.
Waxa la isweydiiya waa nabad. Soomaalidu xataa nabad ma sheegtayba qofka la yidhaha.
Niman arrimaha looga baranayo inuu odayeeyo. Dabeete wuxuu uhi meelaan fadhiyaan waay. Guddidan suuqa Waaheen maanta waxay u soo baxday, fadhiga uga soo kacday, waxa weeye markay aragtay muxuu ahaye xaaladda waddanku uu ku jiro.
Laakiin colaadda waa loo dhintaa. Waxaana dadkaasi dabku gaadhay ee hantidoodii uu baabi'iyey waaheenaynu ogeyn oo halbowlihii Somaliland ahaa, waxaa lagaga bogsaday nabadgelyadii dalka taallay.
Guddida ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo salaadiinta beelaha dega gobollada Togdheer, Sanaag, Hawd iyo Maroodijeex. Kulannadani oo ahaa kuwo gooni gooniya oo odayaashaasi isxilqaamay ay la qaateen guddida ganacsatada suuqa Waaheen ee Hargeysa ayaa ujeedkiisu ahaa bogaadinta beelahaasi isu xilqaamay sidii ay xal uga gaadhi lahaayeen xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan Somaliland iyo arrinta buurta Gacan Libaax. Markii ay kulannadaasi soo idlaadeen, guddidu waxay la hadleen warbaahinta, waxaanay uga warrameen ujeedka ugu weyn ee ay uga dan lahaayeen in ay kulanno la qaataan qaar ka mida beelihii iyagu ku dhawaaqay baaqa nabadeed. Waxaanay guddidu Xuseen inay mar kasta diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabadaynta iyo weliba isu soo dhoweynta bulshada. Dhinaca kale, waxay Xuseen guddida ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa in iyagu si iskooda ay isugu xilqaameen in ay noqdaan tabliiqiin ka dhex shaqeeya nabadgelyada guud ee Somaliland. Waxaanay ka hadleen xaaladda gobolka Sool, tanbuurta Gacan Libaax iyo sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa.
Kolley halkan waxaan doonay inaan ku qabanno shirkeennan jaraa'id haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sideedaba waxaanu nahay annagu guddi samafala oo u igman inay u shaqayso dadkooda danyartaa iyo kuwooda dhibaataysan. Volunteer baanu ugu shaqaynaa. Waxaanu ognahay oo aanu ka mas-uulnahay dadka deganaa suuqa Waaheen iyo dhibaatadii kasoo gaadhay dabkii ilaa maanta, ilaa maalintii dabku dhacay. Sida xaqiiqda ah waxaanu ku guda jiray hawshaasi iyo wixii dhibaatada kasoo gaadhay si aanu la dabaalan lahayn. Iyadoo taasi jirto oo dhibaatadii hore ee suuqa kabashadiisi aan weli la gaadhin oo ogtihiin inaan suuqiina weli dhismin, duruufaha dadku ku jiraan, runtii waxaad moodaa dadkaa jilicsan inaanu annagu uga ogaal badan nahay dad badan oo ka mid a dadkeena reer Somaliland. Waayo annagu aanu dhex joognaa, waxaanu ka damqanaa duruufta haysata markaanu aragno hooyada jilicsan ee kaariyoonaha ku iibinaysa milixda iyo ta baaldiga ku iibinaysa qudradda tabaandhada iyo ta la wareegaysa kaariyoonaha muusku saaran yahay. Waa dad aad iyo aada u jilicsan oo maanta u baahan duruuftooda wixii lagu dabooli lahaa ama ciddii ilaalin lahayd. Iyadoo aanu taa ka duulayno, waxaanu isku daynay markii ay shaqaaqadan waddanka ka dhacday timid, annagu waxaanu nahay dadka ugu maaragtay ugu jilicsan ugu dhow. Saa darteed waxaanu aragnay inaanu lagama maarmaan tahay inaanu ka gurmano dhibaatada maanta iyo dagaalada Somaliland kasoo cusboonaaday. Annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu la kulannay guddiyadii baaqa nabadeed soo saaray ee isu xilqaamay ergooyinka nabad raadinta. Markii ugu horreysaanu maqalnay guddida beelaha Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Xalay ayaanu oo bish taariikhdu ahayd 15, 14 shalay ahayd ayaanu la kulannay. Waxaanu kala hadalnay mahadnaq, inaanu ugu mahadnaqna hawsha ay qabteen iyo inaanu dhiirigelino iyo inaanu la shaqayno. Maanta oo ay bisha 15 tayna waxaanu la kulannay guddidii ay u saareen beelaha Arab iyaguna arrintaa shaqaaqada ee nabadeynta. Iyagana sidoo kale waxaanu wada yeelanay kulan fadhi aanu wada yeelanay labada qoloba. Run ahaantii arrimahaasoo dhan waxaanu isla eegnay qaabkii wax loo qaban lahaa ama reer Somaliland la isugu keeni lahaa ama meel looga wada xarig jiidi lahaa. Waxaa kaloo noo harsan beelaha Somaliland inta kale ka hadhay inaanu la kulanno. Dhammaantood waxaanu isku afgaranay intaanu la soo kulannay in beelaha Somaliland meel la isugu keeno, hawsha nabadgelyada Somalilandna meel looga soo wada jiro, gacanta lagu wada qabto, maadaama ay waxa isku dhimanaya dadkeennii yihiin, maadaama waxa dhibtu soo gaadhaysa dalkeennii yahay, in fadhiga laga kaco. Cid kasta oo hawsha isu xil saartay oo ku hawlan waanu ku hambalyeyn haddaana guddida Waaheen. Inta hadhayna waxaanu ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan nabadeynta dalka iyo dadka lagu dejinayo.
Waxa weeye adduunyada wax waliba way dhacaan, wax waliba way dhacaanoo Maxay waxaasi u dhaceen lama yidhaaho, laakiin maxaa la qaban karaabaa la yidhaahaa. Horta waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo iska xil saartay orod iyo itaal iyo ogaal iyo odhaah, cid kasta oo iska xil saartay waanu u mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaanu sii mahadnaqaynaa beesha Garxajise ee guddida Garxajisee tagtay Gacan Libaax. Waxaanu leenahay Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay idinku guuleeyo arrinkaa. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa beesha Habar Jecel oo aanu xalay oo bishu 15 ahayd, maalintii ka horreysana 14 ahayd, aanu la kulannay salaadiintoodii iyo oqaashoodii iyo guddidoodii oo aada u duuban oo meel walba iskaga yimid, oo yacni inay hawsha tamargeliyaan u yimid magaalada Hargeysa, danahoodii iyo wax walbana tiiriyey oo danta qaranka iyo Soomalilaannimada ka howlgalay. Waxaanu kaloonu maanta halkan kula kulannay hudheelka, waxaanu kula kulannay beesha Arab oo iyaduna saasoo kale isxil saartay oo guddi iska qabatay ayaanu iyadana halkan kula kulannay. Horta dadkaa howlaha qabtay oo dhan waanu u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaanu leenahay beelaha kalena si gacmaha laysku qabsado, idinkuna beelaha kalena ha diyaargaroobaan baanu leenahay. Waayo dalkeenna annagu waxaana kalifaya guddidii horta Waaheen baanu nahay. Guddida Waaheen qabiil maaha, waxa weeye dad qarana oo Somaliland oo dhan ka kooban. Waxa weeye wax badan baanu annagu xasaasi u nahay. Waxaana xantiyey marka koobaad dabkii Waaheen ka dhacay. Dabkii waxaanu lagaga soo noolaaday amba lagu nool yahay oo dib yab yab loo qabsaday, oo isagoo waxaasi ku dhaceen oo hantidii oo dhami ku burburtay Ilaahay loo mahadnaqayay nabadgelyadu ahaa. Ma qof dabkii u dhintay oo amba darxumo ugu dhintay amba gaajo u dhintay ma jiro, laakiin colaadda waa loo dhintaa. Waxaana dadkaasi dabku gaadhay ee hantidoodii uu baabi'iyey Waaheenaynu ogeyn oo halbowlihii Somaliland ahaa, waxaa lagaga bogsaday nabadgelyadii dalka taallay. Horta waxaanu leenahay Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, shaqaaqada iyo dhibaatada yar aynu tuhmaynana Allah inaga saaro. Cid kasta oo Somaliland darana waxaanu ugu baaqaynaa, cid kasta oo Somaliland darana waxaanu ugu baaqaynaa in nabadda laga shaqeeyo oo loo tabliiqeeyo, oo danta maanta ugu weynaynu leenahay waxa weeye nabade, in nabadda aada iyo aad layskaga xil saaro. Beelaha is-abaabulana waanu mahadnaqayaa, guddida tagtana waanu mahadnaqayaa, kuwa ka daba tegi doonana waanu mahadnaqayaa.
Halkan waxaa ku kulantay maanta guddida suuqa Waaheen. Guddida suuqa Waaheen waxa weeye guddi runtii ganacsi. Haddii aanu soo qaadano, kolley nin odayo weyn baa beri lagu yidhi, "Warxaasho, maxaa halkan ku keenay?" Niman arrimaha looga baranayo inuu odayeeyo. Dabeete wuxu uhi, "Meelaan fadhiyaan waay." Guddidan suuqa Waaheen maanta waxay u soo baxday, fadhiga uga soo kacday, waxa weeye markay aragtay muxuu ahaye xaaladda waddanku uu ku jiro iyo dhibta waddanka ka taagan ayaa fadhiga ka soo kacday. Sidaa awgeedna waa sida ay arrinka ku joogto halkan. Cid kasta oo reer Somaliland ah oo dhib ay haysatana, insha Allahu tacaala, waxay ugu tala gashay inay muxuu ahaye arrinkan ay ka howlgasho. Waxay la kulmeen guddidii guud ee Habar Jeclo, waxaa kaloo ay ku xigsiiyeen guddida Arab, waxaanay ku xigsiin doonaan guddiyada kale ee reer Somaliland. Cid kasta oo u diyaar garowday inay arrintaa iyo cid kastoo guddi u saarta inay arrinkaa buurta Gacan Libaax ay muxuu ahay wax ka qabanaysana, insha Allahu tacaala waa garab taagannahay. Dalkeenna xaalad badan baa ka jirta. Xaaladda Gacan Libaax oo keliya maaha. Xaaladda kale ka jirtaa waxa weeye xaaladda Laascaanood oo runtii aanu ka durugsannaho halkan aanu ka joogno, laakiinse ka guddi ahaan iyo ka ummad ahaanba aanu mar walba u ducayno inuu Ilaahay muxuu ahaayey dhibaatada ka jirta iyo khalkhalka iyo nabadgelyo darrada ka jirta inuu muxuu ahaayey uu ka kor qaado. Reer Laascaanood runtii waxa weeyaan dad reer Somaliland ah, waa dad aanu la dareennahay, waa dad naga mid ah, waa dad muxuu ahaaye ka mida ganacsatada aanu guddida u nahay oo suuqa ka mid ah, waa dad aanu dareemayna dhibta haysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dhibtaa muxuu ahaye ka soo afjaro iyagana. Insha Allahu tacaala guddideedani waxay u diyaar garowday inay meel kasta oo reer Somaliland ah oo dhib ay ka jirto inay muxuu ahaye ka howlgasho. Idam Alleh, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay iyada nagu guuleeyo, dawana nooga dhigo inaanu noqono kuwa Laascaanood laftigeeda dhibta ka jirta soo afjara.
Muxuu ahaayey arrinkooda iyo taladooda la maqlo, isha maadaama aanu nahay dad ganacsato ah, dadkaasi oo ay soo saartay duruufaha jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana Ilahay inuu ka qaboojiyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa oo kale cid kasta oo buurtaa Gacan Libaax muxuu ahaa iyadana u tafaxaydatay, hadday tahay guddida Garxajis ee muxuu ahaayey hordhaca ee sii tagtay ee gogolxaarka ah iyo guddiyada kale ee dhammaantood kusii jeedaba. Waxaanu leenahay Ilaahay a idinku garab galo arrimahaad u socotaana, Ilaahay kuwo muxuu ahaye aqbalma Ilaahay ha ka yeelo. Cid kasta oo reer Somalilandna guddidana way soo socotaa. Labadan guddi imkaan la korayna waxay ahaayeen bilowgii. Qof kasta waxaanu leenahay fadhiga ka kac oo hawshan hawlaha waddanka ka jira qaybteeda inaanu ka qaadana ku talagalnay.
Annagoo ah guddidii dalladda suuqa Waaheen, sida odayaashii iga horreeyeyba maaragtay ay tilmaameen, waxaanu halkan kaga hadlaynay nabadgelyada ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu runtii aanu taageero u muujinay odayaasha beelaha ee waxa weeyaan nabadgelyada u tafaxaydan, kuwa xagga u kacay Gacan Libaax iyo kuwa kale hadda diyaargaroobayba, runtii ayaanu taageero u muujinaynaa. Shayga nabadda la yidhaahdaa waxa weye runtii aad buu u qiimo badan yahay, waana shay aanu basharku ka maarmi karin. Waxa weeyaan nabaddu waxa qiimaheeda lagu fahmayaa markay labada qof isku soo baxaan, waxa la isweydiiya waa nabad. Soomaalidu xataa nabad ma sheegtayba qofka la yidhaha. Qofku haddaanu nabad sheegin markaa oo uu idhaa nabad, uu idhaa colaad uu sheego, wax kale lama sii weydiiyo, maxaad soo cuntay, maxaad cabtaytinon lama yidhahdo. Nabaddu waxa weeyaan waa nolosha seeskeeda weeye. Waxa weeyaan guri aan nabad ahayn nololima taalo. Meelaha waxa weeyaan xagga miyiga oo kale, dhulka maarata colaaddu meelaha aftoolinta ah waa uu hawro cosabku cidima tagto. Sababta eesaa u noqotay waxa weeyaan nimcadaa taallo looga waashay waxa weye waa nabadgelyo darro. Meel kastoo nimca ka jirto haddaan nabadi ka jirin cidi ku dhiira mayso. Magaaladu hadday si kasta u qurux badan tahay, hadday nimco waliba taallo oo la yidhaha nabadgelyadeedaa xun, qofna isku soo aamini maayo. Qof waliba meel nabada buu doonaya. Noloshu waxa weeye nabaddu waa waxa lagu cibaadaysan karo, waa waxa lagu noolaan karo, waa waxa lagu gamci karo. Waxa weeyaan ragga gogashiisu waa nabadda baa la yidhi. Haddaan xariir kasta haddii lagu dhigo oo aanad nabad haysan, nolol ma haysan, gamina maysid, noloshaaduna dhadhan ma leh haddaanad maaragtay aanad nabadgelyo haysan. Mana cibaadaysan karayso, Ilahayna ma caabudi karaysid, salaad jamaca ma tegi karaysid, waxbarasho lama tegi karayo, lama ganacsan karayo, wax la qabsan karaa ma jirto. Dadku waxa weyan waa isku mid, ummaddu waa isku mid, waa dad islaama. Inama almu'minuuna ikhwa weeyaan, faaslixuu bayna akhawaykum. Dadku maadaamay dad muslimiin oo isku mid ay yihiin, waxba in la kala qoloqoleeyo, la kala qaybqaybiyo wax dani uguma jirto. Waa in waxa weeya amniga dadku wada ilaashado. Qof kasta oo waxa weye xilkasabay damqaysaa, qof waliba nabadgelyada intuu ka geli karo iyo wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto weeye. Waa in nabadgelyada loo tafaxayto. Waxa weeyaan waa in runtii ninka xilkaskaa unbaa damqanaye, waa in cid kasta oo xilkasa waa inay nabadgelyada waxay ka qaban kartay awooddeeda aanay waxba kala hadhin. Hadday oday tahay, hadday culimo tahay, hadday cid kaloo waxgarada tahay, waa in nabadgelyada loo tafaxaytaa, waana in laga qayb qaataa. Waxa weeyaan anagu guddi dayda suuqa Waaheen waa arrintaa iyadaa qayb baanu ka qaadanaynaa. Tallaabo kasta oo la qaado waxaanu jeclay inaanu ka qayb qaadano, naf iyo maalba u horro, goobta wax ka jiraan aanu maarata aanu tagno iyo meeshii kale suuragalaba. Marka runtii waxa weeyaan nabadgelyada qiimaheedu aad buu aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay. Arrintaasaan kole aanu soo jeedinayaa, aan ummadda kula talinayaa.
Guddida ganacsatada suuqa Waaheen waxa ay sidoo kale halkaasi ka ballan qaadeen inay sii amba qaadi doonaan, islamarkaasina ay sii wadayaan kulannana ay la yeelan doonaan cid kasta oo ka mida beelaha Somaliland ee ku howlan isu soo dhoweynta xukuumadda Somaliland iyo dhallinyarada saaran buurta Gacan Libaax ee iyagu sheegay inay wax tabanayaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.